Dheere, Maxamed Wardheere iyo Hilowlo Wardheere iyo saddexda Cabdi Hilowlo horta niman wada dhashay weeye, ilma adeera. Waxa aan warsanaynaana cad Hilowlo weeye oo naga dhexeeya weeye. Sideeda ninkaas maanta noo sharaxan, annaga saddexda Cabdi Hilowlo iyo ilmo Wardheere inaysan nin Hilowlaahay isku sharaxi karin baan rabnaa. Ninku sumadda haddaad dhigatid in lagaaga leexdo iyo in adduunyada lagugu soo aruursho oo liya reer hebel baa leh baa sumadda dadka loogu dhigtaa. Xubno badan baa naga dhexeeya haddaan reer Hilowlo nahay, ikhyaar walaalaheenaa haysa. Xubintaani maantay waa mid hadda ka bacdi nala siin doono weeye. Riixa ama Cabdi Hilowlaa ama Hilowlo Wardheeraa ama Maxamed Wardheeraa oo isku sharaxaa Hilowlo ruux kala diraayo wey. Xubintaasi waa noo calaamadsan tahay, annagay noo geed noogu xiran tahay. Maantaan keenannay, idan iyo dhaadin bay leedahay. Haddaada warka caddaysan, berri ka maalin bay kugu soo noqotaa. Haa, waxaan idiin sheegahayaa Cabdi Hilowle saddex lafoodoo siman weeye. Ruux Cabdi Hilowlaha hadduu isku sharxa, eedaydaas anaa iska leh, anaa inaan madaxa ka jaran layga rabaa. Laakiin Maxamed Wardheere iyo Hilowlo Wardheerow, xubnaha walaalahayo aad ku sidataan magacayaga oo aad moodaan wiilkii dhasha inuu adinka idiin dhasha, xibintaani idiima dhalana, waa idinla leenahay. 9 xibnood baan haynaa, adinkaan noo hayo walaalaheena, waan kugu kalsoonnahay. Laakiin midda soo socota sagaalkii xibnood xibintaas Cabdi Hilowlaha magacaas ku dhigtay, walaalayaal, ha laga leexdo. Waa ognahay haddii ilaahay geedo badan inaad kala fuulaysaan. Ilaahay baa xamdigeeda iska leh. Ilaahay wuxuu idin siiya anugu ku dagaalami maayo, anay ee anfacaysa. Tiradiinnaan ku faraxsanahay, siyaasaddiinnaan ku faraxsanahay, culimmadinimadiinnaan ku faraxsanahay, caaqilnimadiinnaan ku faraxsanahay. Laakiin ogaada, ninbaa waxaa leeyahay nin hilib u keenay hilba cuna, hilib aan laf lahayn laakiin deequ u keenay. Wuxuu nin hilibkaan aniga way deeqa, laakiin hilib magac le maahan buy. Annaga xubintayadu idan iyo dhaadin bay leedahay. Maantaan calaamadsanay, walaalayaalow ka leexda, walaalayaalow ka leexda. Waa idin baryaynaa annagu xibnaha aan idinla leenahay ood noo haysaan walaalnimo iyo sharafnimo aan idkugu aamusannahay. Ma ahan inaan garan weynay, laakiin waxaan ognahay maalinba geed bahasho inay soo harsanayso. Waa arki doontaan Cabdi Hilowlo ama maayar isku sharaxa ama madaxweyne qaran Soomaaliyeed isku sharaxa. Laakiin waa inaan meelaan ka bilowno. Aan maanta raadinana xildhibaankaas Galmudug oo maanta kabacdi ah aan rabnaa calaamadan ku dhiganna inaan nalagu tixgeliyo. Nin walba uu dhegayso, inta naga maqanoo ilmo Hilowlo Wardheeraha ama ilmo Maxaad Wardheeraha iyo inta maqanoo haddii la Cabdi Hilowlaah yaa annagu waa gaarsiinaynaa, waana wakiilna intiina noo soo faraysa. Waxaa sharaf ku leedihin warkaas inaad geysaan Maxaad Wardheere iyo Hilowlo Wardheere. Cadka ayaana ku kala dhiman. Waxaan u malaynaa maantay 79 qof oo jaamiciyiina reer Cabdilowle leeyahay. Hal ninba 53diina Cali Salaad Sheekh Cabdillah calan waxaa loo raacay tacliin Carbeed ah loo raacay. Waxaa yeelaysaan walaalayaal, intaas qaata, Allahana idinku anfaco, Rabbigay ha idinku duwo inaa haddii laad macadkaas aan calaamadsanay oo idan iyo dhaadintaa aa ka leexataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.